Maka Almukarama markaan maraayo, dad fara badana ay tuugsado, dadkaas raashin ay awoodi karaan inay gataan ayaan dhulbeereed ka soo goynayaa. Waxaan rabaa xataa cambuulada, maaragtay, digirta inaan mushaari ka dhigaan rabaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo aad aalaaba ka daawataan toddobaadkiiba mar telefishinka Somnews, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ay dadku u garan ogyihiin ama loo yaqaano Musharaxa Burka. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa taariikhdiisa musharaxa burka, waay aragnimadiisii uu leeyahay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabihii ku dhaliyey inuu isu soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan wax badan ka weydiin doonaa waxyaabaha ku dhaliyey in loo bixiyo ama loogu magacdaro Musharaxa Burka, ama si gaar ah maxay tahay waxyaabaha uu ahmiyadda u siinayo inuu Soomaaliya u sameeyo warshado wax soo saar oo saraca u bedela burka. Haddaba waraysigiina dhex maray aniga iyo musharaxa burka ayaa u dhacay sidan. Ugu horeyn kusoo dhawow mudane Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo garan yahay ama dadweynaha Soomaaliyeed u yaqaanaan Musharaxa Burka. Waxaa ka mid tahay musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Farxad gaar inoo tahay inaan kugu casuumo barnaamijka Madasha Siyaasiga ee telefishinka Somnews. Aniguna waa Cabdullaahi Gacmo soo.
Waa dhowaha, Cabdulaahi.
Waaya, ugu horeyn waa kuma Cabdirasaaq Axmed Xaashi ama Musharaxa Burka, taariikhdooda?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigii hoose dhexe ku dhigtay Yaasiin Cismaan iyo Xaawtaako. Dugsigii sare waxaan ku dhigtay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa. Waxaan dagaalka markuu dhacay waxaan aaday Kenya, halkaasoo aan ka dhoofay aan aaday Maraykanka. Bachelorkaygu waxaa ahaa interdisciplinary arts and science, concentrationka wuxuu ahaa self and society. Masterkaygu wuxuu ahaa social science, majorkaygana wuxuu ahaa clinical psychology.
Waaya, warka waaya aragnimadaada xagga shaqooyinkii kala duwanaa ayaa soo qabatay, maxaa ka xusi kartaa?
Markii dugsiga sare beeraha iyo dhirta daaqa waxaan ka soo qalinjibiyey 89kii. 90gii hal sano waxaan u shaqeeyey wasaaradda beeraha, halkaasoo hal sano ka bacdi dagaalkii dhacay aan u cararay waddanka Maraykanka.
Waaya, inaad isku soo taagto xilkan madaxtinimada ugu sareysa Soomaaliya, maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhali maadaama aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa, aan beeraha wax ka aqaan, waddankaygana uu ka baahan yahay, waddankeena uu barwaaqo yahay ay ka baahan yihiin, ayaa waxaan ku fikiray cuntadii dibadda laga keenayay inaan waddanka gudihiisa ku beero, waddanka dhaqaalihii lacagta adkeed naga aadaysa Abu Dhabi iyo Imaaraadka ay waddanka gasho, oo adduunka wixii laga keenaya waddanku galo oo dhulbeereedku ku wareego oo galo ayaan ku fikiray, maadaama dadku ay baahan yihiin. Maka Almukarama markaan maraayo, dad fara badana ay tuugsado, dadkaas raashin ay awoodi karaan inay gataan ayaan dhulbeereed ka soo goynayaa oo raqiisa. Raashinkaas beeraha ka soo go'ayna waxaan keenayaa warshado cuntadii beeraha ka soo go'aysay bur u bedelayo.
Waaya, marka si gaara dadka Muqdisho, markaad Soomaaliya kusoo laabatay oo aad ku dhawaaqday aad tahay musharax, oo markii ugu horeysay aad sheegtay in dadka Soomaaliyeed aad wax badan u qabanayso oo aad beerihii, dalagii aad runtii uga samaynayso, falcelinta ama hadalhaynta bulshada kaaga timid maxaa ka xusi kartaa?
Markii aan ku dhawaaqay inaan cuntadii dibadda laga keenayo waddanka aan ku beerayay, dadkii waxay iila baxeen Musharaxa Burka. Haddana waxaa la ii garan og yahay Musharaxa Burka. Naaneys baa meeshaas iga soo raacday. Burka waa slogan, waa halhayskaygii, waa the main point waayo, oo cuntadii beeraha ka soo go'aysa ayaan bur u bedelayaa, warshado bur u bedela ayaan keenayaa. Marka slogan waaye burka, burkana halhayskayga waaye.
Waaya, marka ma warshadahaas ma dowlado shisheeye ayaa barnaamijka kulooda, mise waa wax Soomaaliya aad adiga ugu tala gashay oo dhowr warshadood ah oo guud ahaan dalka ka heli karinayso?
Dhowr warshadoodaan rabaa inaan ka badan, warshado fara badan inaan waddanka ka hirgeliyaan ku fikiray. Dhaqaalaha waddanka ayaan Recovery ku sameynaya. Maadaama aan beeraha ka soo baxay ayaan ku fikiray inaan baahida uga saaro dadkayga.
Waddooyinka Muqdisho markaad joogto ama marayso goobaha ay bulshadu ku badan tahay ama lagu shaaco, dadku ma ku garanayaan?
Dadku way garaan. "Musharaxa burka, musharaxa burka, waa ku taageersannahay. Haddii codii qof ahaan lahayd waa kugu shubi lahayn, laakiin codii qof ma ay leeyihin." Way isku kay sawiraan markay arkaan, sawirey ila galaan.
Waayahay, haddii aad xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guulaysato, Soomaalida hadda balantii aad u qaaday ma oofinaysaa?
100% inaan oofiyaan jeclahay, waana oofinaya. Hadda dhaqaale yariyaa haysto, 6 bilyana lagu lahaa, hadda 1 bilyan iyo wax ka yar ayaa haray. Haddii halkaas bilyan iyo wixii ka haray, halkaas bilyan iyo wixii ka haray haddii la baxsho, lacag budget la ah oo sanadla aan helayna oo IMF si toos uga helayno. Lacagtaas, dhaqaalahaas ayaan ku samayn rabaa warshadaha cuntada beeraha bur u bedela.
Waaya, marka aad Soomaaliya loo eego, waxaa jira hadda weliba nidaamka tartanka doorashada musharaxiin aad u fara badan oo qaarkood wata xisbiyo ama axsaab siyaasadeed. Adiga xisbi miyaa wadataa, ma dowlad gaara ku wadata, mise adiga ayaa iswada keliga?
Xisbi aan leeyahay. Xisbigayga waxaa la yidhaha Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. U hadduu ku magac dheeryahay, members fara badan oo aqoon-yahano oo bachelor iyo master ah ku jiro. Marka dowladda Maraykanka waxaan ku lahaa community, communitygaasaan dadka shaqo geen jiray. Dhaqaale aan ka helay, dhaqaale aan rabaa inaan meeshaas ka helo. Dowladda Maraykankana taakulaan ka rabaa ayagana.
Waaya, dhallinyarada iyo haweenka maxaa door ah oo siyaasaddaada ama markii aad guulaysato ka sii doontaa?
Shaqo abuur baan dhallinyarada u samayn doonaa oo kalluumaysi iyo dhulbeereed. 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf ayaan siinayaa ay dhulbeereedkooda ku beertaan. Dumarkana 30% aan u qoondayn doonaa dowladda inay ka galaan.
Waya, ma isleedahay haddii musharax Burka uu ku guulaysto hoggaanka Soomaaliya ama uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waa laga maarmi doonaa kaalmada dibadda uga timaada Soomaaliya, sida hay'adaha Qaramada Midoobay ee kaalmada keena Soomaaliya?
Waa weli waa taakuleen, taakulo la'aan ma soconayso. Waa rabnaa Qaramada Midoobe taakuleynteeda, waana rabnaa IMF budget la ah. Wixii dhaqaalaha soo gala ayaa ugu sameynayaa economic recovery.
Waya, marka madaxweynaha Soomaaliya noqoto oo aad guushaada hesho, naanaystan hadda kuu baxday oo bulshada Soomaaliyeed ku bixiyay, Musharaxa Burka, ma lagu wici doonaa, ma yeeli doontaa?
Waa laigu wici karaa. Is freedom of speech, freedom of expression. Waa laigu wici karaa. Waa naaneys dadka ay la baxay, cayna maaha, waa caadi, waa naaneys ii baxday, waa ku magac dheerahay Musharaxa Burka.
Haddii guuldarro kusoo wajahdo dhanka doorashada ama aad ku guulaysan weyso si lamid ah sida doorashooyinka hore u dhaceen, dalka ayaa joogi doonta mase carrigii aad ka timid dib ugu laaban?
Haddii aan madaxweyne aan waayo, waxaan isku dayi doonaa inaan prime minister noqdo. Haddii aan waayo, waddankayga inaan iska joogno waa laga yaaba, ma hubo, iyo inaan laaban doono, laakiin waxay u badantay inaan joogi doono.
Taqriiban imise sana ayaa ku nooleed Maraykanka?
28 sana aan ku noolaa Maraykanka.
Ma la dhihi karaa marka khibrad waayaarnimo ama experience wixii ayaa ka soo dhaxashay Maraykanka?
Haa, 28 sano aan ku noolaa, dabeecaddii iyo dhaqanadii iyo nidaamkii dowliyad, administrationkii iyo wixii o dhan Maraykanka aan wax ku soo bartay. Maraykankaanan ka soo baxay, University of Washington aan ka soo baxay oo 10 top university ku jirto. Marka experience fiican aan u leeyahay.
Magaaladee ku nooleed?
Waxaan ku noolaa Seattle, Washington, Northwest aan ku noolaa.
Waaya, xaasas iyo carruur ma leedahay?
Xaas waa lahaa, gabar oo caddaana oo isqabnay wiila ii dhashay, gabar Soomaalina wiil iyo gabara ii dhashay. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar. Wiilka wuxuu jiraa ugu weyn 24 jir miya, waxsaas, 25 jir meelahaas waaye. Wiilka kalena waa 18 jir, gabadhana waa 17 jir.
Waaya, ma noqon doontaa musharaxii ugu horeeyey ee Soomaaliya ama ma tahay musharaxii ugu horeeyey ee xilka madaxtinimada Soomaaliya isu soo taagay ee waddooyinka si free ama xorriyada ku lugeeya?
Aniga waxaan teganahay Maka Almukarama hotel ku yaalo. Marmar baan waxaan u baahdaa inaan Celo Tower ATM machine yaallo aan lacag kala soo baxo, Hormuud ku shubo. Marka nabadaan ku maraa dhulkaas oo dhan, Maka Almukarama ilaa Dabka ilaa meelahaan oo dhan. Cid wax ii dhimta ma arag, cid ii caaysa ma arag, cid i raadsanaysana ma arag, cidaan dagana ka galana ma jiro. Marka nabad baan ugu noolahay, alxamdulilah.
Waaya, mudan madaxweyne, anigoo fursadda ka faa'iidaysanayna, dadka qaar ee aragtiyada gudbiyey markii neenaastan ay ku baxday waxay leeyihiin musharaxa burka wuxuu yaraantiisa aad u jeclaa burka ama canjeerada. Maxaa taa ka leedahay?
Ha, burka waa kun nooc cuntaa laga samayn karaa aan u doortay. Maadaama kun nooc cunto laga samayn karo ayaan u doortay. Waxaan rabaa xataa cambuulada, maaragtay, digirta inaan mushaari ka dhigaan rabaa.
Oo mushaari loo bedelo.
Mushaari loo bedelo.
Waaya, ugu dambayntii waxaad geli doontaa tartan adag oo runtii musharaxiin badan oo qaarkood Soomaaliya horey usoo maamulay ama madaxweyne soo noqday aad la tartami doonto. Musharaxnimadaada hadda sidaa sheegtay waa mid sax ah oo aad jeceshahay inaad tartankaas gasho, waxaana diyaar u tahay inaad dhigto qoondada ama khidmada loogu talagalay isdiiwaangelinta musharaxnimada. Maxaa dareemi doonta markaad ku fadhiisato kuraasta dadka musharaxiinta ah maalinta tartanku uu jiro?
Waa farxada ii tahay, sharaf weynayna ii tahay, enormous honor ii tahay, sharaf weyna ii tahay inaan ka qayb galo. Waana commitmentayna iga tahay, ma aha wax aan istusayo dadka. Dadka qaara waxay leeyihiin lacag ma haysto, waa istustus, inuu issoo sharaco caan ku noqduu rabaa. Wariyayaal saas ay wareystaa jiray. Ma aha, commitment bay iga tahay waddankayga inaan wax u qabtaan u soo laabtay.
Waaya, aad waa maadsantahay fursaddaana siisa, waa kaaga mahad celinaya, mudan madaxweyne.
Waayahay, adaa mudan. Thanks for having me.